Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, 3da bisha Agoosta 2024-ka. Wararka caalamka iyo dunida iyo qodobadii ugu waaweynaa. Israa'iil ayaa weeraro ku qaaday Daanta Galbeed ee dadka reer Falastiin, taasina waxa ay keentay inay dhintaan dad aan ka yareen shan ruux oo uu ku jiro nin lagu sheegay inuu ka tirsanaa garabka ciidamada ee Xamaas. Weeraradu aad bay u socdaan, iyadoo dadka la qaxinayo lana barakicinayo, dhaawacyaduna aad bay u fara badan yihiin, iyadoo dhinaca kalena maalinimadii shalay aas weyn loogu sameeyey Ismaaciil Haniya magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, iyadoo amniga aada loo adkeeyey oo ay ka qayb galeen dad aad u fara badan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee reer Falastiin iyo diblomaasiyiin iyo dad badan oo ka socday dunida Muslimka, haba ugu badnaato Bariga Dhexe. Halkaas ayaa loogu duceeyey ayoo janaasada lagula tukaday masjid weyn oo lagu magacaabo Imaam Moxamed Ibnu Cabdulwahaab oo ku yaala bartamaha magaalada Dooxa. Waxaa halkaasi loogu duceeyey Ismaaciil Haniya inuu jannadii Eebba uu ka waraabiyo, iyadoo laga sheekeeyey guud ahaanba taariikhdiisa iyo halgankiisa ku saabsan Falastiin si ay gacanta cadowga uga bixi lahayd. Wararka ka imanaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxay shaaca ka qaadeen Madaxweyne Erdogan inay telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden, iyadoo uu u sheegay in sababta loo dilay Ismaaciil Haniya ay tahay in culays xoogle la sii saaro iyo weeraro lagu sii hayo dhinaca Gaza, taasoo aan suurtoobi doonin. Erdogan waxa uu shaaca ka qaaday wadahadaladii dhinaca Xamaas iyo weliba Israa'iil inuu garwadeenka ahaa Ismaaciil Haniya oo uu aada ugu dadaalay sidii xabajoojin loo sameyn lahaa, laakiin taa beddelkeedii abaalmarin looga dhigay in lagu dilo magaalada Tehraan, taasoo uu sheegay Erdogan inay tahay mid sii dheereynaysa cawaaqib xumada iyo dhibta ka jirta guud ahaanba Gaza, taasoo indhaha aan laga qabsan karin. Wararka kale Washington ka imanaya ugu dambeeyey waxay shaaca ka qaadeen Amerikaanka xaruntiisa gaashaandhigga ee Pentagonka in warar ka soo baxa ay sheegeen in lasoo diray dayuurado aada u fara badan iyo maraakiibta dagaalka oo loo soo diray gobolka Bariga Dhexe, iyadoo loo arko culays xoog leh iyo colaaday inay u dhexayn karayso Iiraan oo halka lagu dilay Ismaaciil Haniya iyo weliba waddanka Israa'iil. Wararku waxay sheegeen inay u muuqato dhibaatada iminka Gaza inay ku bixi doonto ayna kusii ballaaran doonto guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, maadaama ay saameyn ku leeyihiin weerarada kala duwan ee Israa'iil ilaa iyo sideed wadan oo ku yaala gobolka, taasoo keeni karta dilkii ninkan kadib in dagaal xoog leh oo faraha laga gubtaa uu ka dhex dhici karo guud ahaanba Muslimiinta iyo weliba waddankaasi Israa'iil. Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen, gaar ahaan gabar ka hadashay xarunta Pentagonka ee Washington oo lagu magacaabo Sabrina Singh, in maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka intaba loo jiheeyey inay u ruqaansadaan oo ay aadaan dhinaca gobolka Bariga Dhexe si ay markaa Israa'iil u difaacaan. Gabadha Sabrina waxay shaaca ka qaaday Khamiistii telefoonka inay ku wada hadleen madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo u sheegtay dhibta jirta iyo xaaladda iyo in laga soo gaaro. Waxaa kaloo iyaguna Jimcihii shalay wada hadlay xogeyaha gaashaandhigga Amerikaanka, jananka lagu magacaabo Lloyd Austin, iyo xogeyaha gaashaandhigga ee waddankaasi Israa'iil Yoav Gallant, waxayna ka wada hadleen sida Israa'iil ay degdeg ugu baahan tahay in la kaalmeeyo, iyadoo weliba digniin la siiyey guud ahaanba dadka reer Israa'iil oo loo sheegay dilkii Ismaaciil Haniya kadib in wax badan oo culaysa markaas la filan karo. Dadka la laayay guud ahaanba ilaa iyo 40,000 ayay madaxa la galeen, 91,000 dadka badanna reer Falastiin waa laga laayay, iyadoo weliba dhulkoodana si aad iyo aada loo baabi'iyey, sida ay sheegayaan warbixinadii ugu dambeysay ee ka imanaya dhinaca Gaza tan iyo 10kii bilood ee dagaalka lagu hayay. Wararka ka imanaya dhinaca Bangaladesh waxay shaaca ka qaadeen in ilaa iyo 32 caruura ay ka mid yihiin dadka ilaa iyo haatan ku dhintay dhibaatooyinkii soobaxyadii dhex maray ardayda waddankaasi iyo weliba ciidamada amniga ee waddanka Bangaladesh. UNICEF ninka ugu qaabilsan dhinaca Koonfurta Asia oo Sanjay lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay in ay UNICEF xaqiiqsatay, ay baartay, ogaatay 32 caruura inay ka mid ahaayeen dadka la dilay, iyagoo ay u badnaayeen caruur wadooyinka dhinacyadooda taagan markii ay isfara saareen qolyaha ciidamada waddankaasi Bangaladesh iyo weliba ardada markaasi mudaaharaadaysay. Waxaa la sheegay ubadkaas da-dooda inay udhexayso 13 jir ilaa iyo 5 jir inta udhexaysa, laakiin wasiirka dhinaca warfaafinta ee waddanka Bangaladesh oo lagu magacaabo Maxamed Cali Carafaad waxa uu shaaca ka qaaday xogta ay hayaan reer Bangaladesh inaanay ahayn in ubad ay ku dhinteen colaadda, laakiin ay baaritaan haddana ay sameynayaan. Wararka ka imanaya dalka Nigeria waxay shaaca ka qaadeen in bandow lagu soo rogay guud ahaanba gobollo afara oo ku yaala dhinaca waqooyiga ee dalkaasi, oo ay Kanu iyo weliba Yobe ay ka mid yihiin, iyadoo dadka isu soo baxaya ay sheeganayaan culays xoog leh inuu jiro xagga maciishada iyo nolosha, dhaqaala darra ay jirto, taasina ay keentay inay dibadda usoo baxaan.
Laakiin ciidamada amniga ee dalkaas ayaa shaaca ka qaaday in ay la dagaalamayaan qolyaha iyagu soo baxaya dhibta wada, iyadoo weliba la sheegay dadka isu soo baxay wadooyinka inay dhaceen dhinaca rayidka iyo businesskooda ama ganacsigooda, iyo weliba iyagoo jejebiyey dhismayaasha dhinaca dowladda. Dadku waxay ka cabanayaan nolol maalmeedkii oo aada u adkaaday iyo weliba caruurta qaar ee jaamacadaha dhigta oo waxbarashada lacagteeda lagu qaaliyeeyey. Dalka Nigeria waa dalka ugu dadka badan marka la fiiriyo qaaradda Africa, weliba haysta saliid, kana mida wadamada soo saara saliidda OPEC, laakiin maamul xumo iyo musuq maasuq ayaa ragaadiyo la haray waddankaasi ee Nigeria. Dalka Nigeria oo kamid a dalalkii xorriyadda qaatay 1960-aadkii ayaa waxaa inta badan xukunkiisa isuba bedelay niman iyagu militariya oo dantoodu ay ahayd inay dalka xoog ku qabsadaan. Taasina waa midda keentay nidaam darrada, sida ay sheegayaan dadka isu soo baxaya, iyo weliba musuq maasuqa baahay ee haba yaraatee aan waxba laga qaban karin. Madaxweynaha iminka ee la doortay sanad ka hor ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu ku dadaali doono sidii uu u joojin lahaa dhibta jirta, islamarkaasina dhaqaalaha wax looga qaban lahaa. Laakiin lama oga xaalka dalka Nigeria halka uu saldhigi doono. 13 qofood ayay sheegayaan ururada dhinaca xuquuqda baniaadamku inay dhinteen, ilaa iyo 300-na in xabsiyada la dhigay, laakiin bandowgii weli waa ka jira dhowrka gobol ee afarta ee ku yaalla waqooyiga waddanka Nigeria. Wararka ka imanaya waddanka Maraykanka iyo Washington waxay shaaca ka qaadeen haweeneyda ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris, oo loo arko xisbiga Dimuqraadiga inay iyada magacaaban doonaan kulankooda ka dhici doona Chicago ee Illinois 19-ka bishan Agost, in iminkaba lasii ogaaday in ay tahay qof heshay codadkii loo baahnaa kadib markii dadku ay codeeyeen intaanba la gaarin shirweynahaasi. Dadka iyagu ergada ah ee guud ahaanba ka qaybgelaya shirka Chicago ka dhici doona waxaa lagu wadaa inay tiradooda ay noqoto 4700 oo ergo, laakiin iminka waxaabay haysataa tiro aada u fara badan oo ilaa iyo 2500 ka badan. Waxaa loo maleeyaa iyadoo inay noqoto qofta la magacaabi doono ee hollin doonta lana tartami doonta madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, oo isagu u magacaaba dhinaca Republicanka ama Jamhuuriga bisha November 2024-ka. Kamala Harris waa gabar uu dhalay nin Jamaican ah, hooyadeedna ay Hindiye tahay, oo wax ku baratay gobolka California. Waxaa loo arkaa dadka aan ahayn midabkeedu markay codka siiyaan inay codadkana ka heli doonto dadkay u dhalatay ee madowga ah iyo weliba dadka abtiyaashu ay hooyadeed ka soo jeedo oo ah dadka Eeshiyaanka. Waa 59 jir wax ku baratay guud ahaanba dalka Maraykanka kuna dhalatay aagaasi, islamarkaasina senatarad ka ahayd ilaa iyo 7dii sane ugu dambeysay Kongareeska waddanka Maraykanka. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Venezuela waxay shaaca ka qaadeen muran xoog leh inuu jiro doorashadii dhacday aakhritaankii bishii Juulaay ee lagu murmay, kadib markii uu sheegtay inuu guuleystay madaxweynihii hore ee 11-ka sano dalka xukumayey Nicolas Maduro. Laakiinse qolyaha mucaaradka waxay sheegeen in iyagu ay rumaysan yihiin inay iyagu guuleysteen oo ninka lagu magacaabo Gonzales uu yahay nin helay 73%, laakiin laga codsaday madaxweyne Maduro, madaxweynaha Venezuela, inuu soo bandhiga guud ahaanba xogta ku saabsan natiijada doorashadii dhacday. Xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Antony Blinken ayaa sheegay in qas iyo musuq maasuq uu dhacay, iyadoo weliba fikirkaas ay la qabaan Blinken wadamada Latin America ku yaalla hogaamiyaashooda, sida madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva iyo weliba madaxweynaha dalka Argentine iyo weliba madaxweynaha wadankaasi Colombia. Waxaa daba la eegi doonaa, iyadoo dhibaato badani ay jirto, isu soo baxyo xoogle ay jiraan, dad badana xabsiyada la dhigay oo ilaa 1000 ka badan, dad badanina ay dhinteen, halka ay saldhigto arrinta ku saabsan waddanka Venezuela oo cunaqabateyn xoogle Amerikaanku muddaba uu saaray, dhib xooglehna uu ka jiray, oo weliba dalku dal qaniya uu yahay, laakiin ayaan darre ay noqotay in dadkiisi ay tuugsanayaan oo ay baahan yihiin. Wararka UK marka la fiiriyo, culayslo xoogle ayaa jiray maalmihii ugu dambeeyey dhowr magaalo oo England ku yaala, sida magaalada lagu magacaabo Southport iyo magaalada kale Sunderland. Wararku waxay sheegayaan inay dhacday in wiil aan weli qaangaarin uu saddex caruura dilay Southport, halka lagu magacaabo meel wax lagu barto. Taasina waxa ay keentay culays xoog leh oo ay soo bixid ay sameynayaan dadka muhaajiriinta kasoo horjeeda ee iyagu xagjirka ee midigta fog. Qulqulatooyinkii Southport magaalada lagu magacaabo intii ay socdeen waxaa baraha bulshada la geliyey hadal aan jirin oo ah in wiilka wax dilay ee aan qaangaarin uu yahay wiil idagu muslina amaba dunida muslimka u dhashay. Taasina waxay keentay masaajida dhowra in la weeraro, iyadoo dhibaatadu ay kusii badatay halka lagu magacaabo Sunderland oo kamid a magaalooyinka ku yaala dhinaca waqooyi bari ee England. Taasi waxay keentay si aada in laysu fara saaray ragga midigta fog iyo qolyaha kasoo horjeeda muhaajiriinta iyo ciidamada amniga.
Gabar ka tirsan maamulayaasha booliiska oo lagu magacaabo Helena Baron ayaa waxay shaaca ka qaaday inaan loo dul qaadan doonin dhibaatada xoogga leh ee la geystay magaalooyinka Southport iyo weliba halka lagu magacaabo Sunderland. Waxaa kale oo jira in iyadana ay ku mudaaharaadeen raggaasi midigta fog iyo weliba qolyaha muhaajiriinta kasoo horjeeda ee iyagu aaminsan inay difaacayaan dadka Britishka ah in mudaaharaad ay ka sameeyaan Westminster, taasina ay keentay qulqulatooyin dhacay, 111 ka mida in xabsiga la dhigay. Waxaa hadashay haweeneyda iyadoo ka ah xogayaha arrimaha gudaha ee waddankan, Yvette Cooper, oo sheegtay inaan loo dulqaadan doonin dadka iyagu gardarrada iyo fadqalalaha ka wada guud ahaanba UK. Waxaanay sheegtay dowladda UK inay taageersan tahay tallaabooyinka ay booliisku qaadanayaan ee amniga ku sugayaan, sharcigana ay ku ilaalinayaan. Waxaa kaloo jirtay Sabtidii maanta in ay caadi ahayd in mudaaharaadayaal taageersan Falastiin ay isugu soo baxaan meelo badan sida London oo kale, iyadoo qolyahan kasoo horjeeda muhaajiriinta amaba naceb dadka dalka soo galay iyaga laftooduna ay mudaaharaad kale sameynayeen, taasoo booliiska UK iyo London bay u diyaar garoobeen haddiiba ay dhacaan fadqalalooyin iska horimaad sidii wax looga qaban lahaa. Marka la fiiriyo, golaha Muslimiinta ee Britain ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta weerarada masaajidada lagu qaaday iyo beenta la sheego oo ah wiilka waxweeraree gabdhaha dilay saddexda inuu yahay Muslim. Laakiin waxaa la caddeeyey wiilku inuu ku dhashay UK oo aanu Muslim ahayn oo Kristan yahay. Mar haddii la ogaaday in wiilku uu Kristan yahay oo aanu ahayn Islaam, haddana in raggaasi midigta fog iyo qolyaha muhaajiriinta nacib ee Islaamka ku darsadaan ma aha wax cusub ee muddo ayay arrimahan wadeen. Laakiin golaha Islaamku arrintaa waa ka digay, waxayna u arkaan iyagu dalkan si nabadgelya inay ku joogaan oo ay taageersan yihiin dadka kala duwani si nabada inay markaa u wada noolaadaan. Wixii warara ee kusoo kordha mudaharaadyada iyo iska horimaadyada iyo xaaladda jirta, wararka iyaga dambe biidni Illahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal oo aad kala socoteen stuudiyaha ku yaala magaalada London. Waxaa soo gudbiyey Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dhehanaysaan, aniga bahda wararka Universal ee London waxaan idin leenahay kalama tegin, isma dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.